Najax Deeqsi anagoo maanta ag taagan dhalinyartii ree Awdalna ah, Najax Deeqsina yahay walaalkay qaaliya, annagoo ka kooban 70 dhalinyar ah, abwaaniin, tigtoogaro, hal abuuro. Xusbiga Kulmiye baaqdheer waxaan u dirayaa inuu ka faa'iidaysto jaaniska yaga.
Fanaan gobolkiisii jooga oo weliba dadkiisii dhex jooga inuu ciishoodo ama uu cawdo, annaga waxay nagu tahay wax halisa.
Xisbiga Waddani inaan anigu aan ka mid ahaa oo lay saaray sifi qabyaaladaysan oo mataqaanaa layga eriyo xisbiga. Waxaanan halkan ka caddaynayaa in aan xisbiga Waddani aan ka baxay, aniga iyo tiimkayga oo 70 qof ka kooban.
Manu nihin dhallinyaro ku midowday qabyaalad.
Sidii kalena waxaan baa ku diraynaa xisbiga Kulmiye, waxaana ka sugaynaa jawaab diiran.
Kooban 70 dhalinyar ah, abwaaniin, tigtoogaro, hal abuuro. Xusbiga Kulmiye baaqdheer waxaan u dirayaa inuu ka faa'iidaysto jaaniska yaga.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Tacadigii lay geystay kadib waxaan u caddaynayaa dadka xisbiga Waddani inaan anigu aan ka mid ahaa oo lay saaray sifi qabyaaladaysan oo mataqaanaa layga eriyo xisbiga. Waxaanan halkan ka caddaynayaa in aan xisbiga Waddani aan ka baxay, aniga iyo tiimkayga oo 70 qof ka kooban oon guddoomiyu ahay, inaan ka baxnay xisbiga Waddani. Waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Saajin. Waxaan leeyahay tiimkaasi waxay ka kooban yihiin fanaaniin, tiktoker, jilayaal oon guddoomiyu ahay. 70 buu tiimkayga ka kooban yahay, waa ina ila dareen. Waxaan xisbiga Kulmiye aan baaq dheer u dirayaa, hadduu naga faa'iidaysanayo, intaasoo qof baana isku duuban oon anigu guddoomiyihii guud u ahay. Waxaan leeyahay hana soo dhoweeyo, xaflad baan uga fadhinaa inuu xisbigu noo sameeyo Kulmiye, nagu soo dhaweyna maadaamaan nahay dad isku duuban. 70-kaa dhalinyarta ee mataqaanaa guddoomiyahan ahay ee mataqaanaa hormuudkaan ahay, dad iskugu yimid qabiil maaha, waa dad mataqaanaa dan iskugu yimiday oo mataqaanaa isjecel oo in badan wada shaqayna weeye. Waxaan baaq dheer u dirayaa xisbiga Kulmiye, maadaama intaasoo qof oo 70 qof aan guddoomiye ahay oo mataqaanaa isku duuban oo qof kasta hibadiisa uu leeyahay. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye ha naga faa'iidaysto, annaguna diyaar baanu nahay, waan la shaqaynaynaa, waan u codaynaynaa, garabkiisaan annagu mar walba nahay. Muhiimadduna waxa weeye xisbigii nala dareen noqda uun baan isagana la dareen nahay annagu, sidaasaan kula shaqaynaa insha Allah. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye diyaar baa idiin nahay, hal naga faa'iidaysto, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo wasiir Saajin. Waxaan leenahay diyaar baa idiin nahay, hal naga faa'iidaysto insha Allah annagana.
Waxaan sheegayaa annagu waxaan nahay dhallinyaro isku duuban, sidaa uu sheegay Najax Deeqsi. Manu nihin dhallinyaro ku midowday qabyaalad iyo wax la mid a. Waxaan nahay tiim ka kooban 70 qof, iskuna duuban, meel quran isku raacsan. Waxaanaanu raacaynaa xisbigiina qanciya si wada jira. Annagu waxaan u baahan nahay xisbigii hal abuurkayga ka faa'iidaysanaya inaan annaguna codkayga uga faa'iidaysano, annagoo isku duubanna aanu wada aadno.
Fanaan gobolkiisii jooga oo weliba dadkiisii dhex jooga inuu ciishoodo ama uu cawdo, annaga waxay nagu tahay wax halisa. Marka waxaanu jecelnahay inaad naga farxisaan oo aad fikradan ka faa'iidaysataan. Baaqaa aan u dirnay xisbiga Kulmiya, waxaan rabnaa inuu si degdega nooga soo jawaabo si aan hadafkayga uga midho dhalino.
Najax Deeqsi anagoo maanta ag taagan dhalinyartii ree Awdalna ah, Najax Deeqsina yahay walaalkay qaaliya, annagoo ka kooban 70 dhalinyar ah, abwaaniin, tigtoogaro, hal abuuro. Xusbiga Kulmiye baaqdheer waxaan u dirayaa inuu ka faa'iidaysto jaaniska yaga.
Horta waxaan nahay dad dalkoogii iyo waddankoogii jooga, mana doonano inuu naga ciishoodo fanaanka iyagoo naga ciilo, waa midaa garateen. Teeda kalena waxaan baa ku diraynaa xisbiga Kulmiye, waxaana ka sugaynaa jawaab diiran.